Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimo awdiinka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, mar labaad waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan u mahadcelina Allah subxaana watacaala ee suurageliyay inaan barnaamijkan isugu nimaano. Kadib waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada badan ee barnaamijkan isugu yimid inaan uga mahad celino waqtigooda qaaliga. Intaa kadib, ajendaha ama barnaamijka shirka waa soo dhoweynta dowlad goboleedka Galmudug State of Somalia. Macno badan ma sameynaysa inaan sheego Galmudug in meeshan la isugu yimid. Waxaana ka hadli doona dad ikhyaara oo ka mid ah qabanqaabayaashii barnaamijka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga. Barnaamijkeena ayaan furan doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan barnaamijka furo. Waxaan ku furayaa dad islaam ahna meel meesha isugu yimid, marka inaan ku furano aayadaha Qur-aanka iyo dhiirigelin, baraarujin, wacdiya. Waxaan ugu yeerayaa Shariif Cali Haashim oo noogu furi doona baraarujinta barnaamijka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ثم أما بعد. Xafladan xafladdii ka horreysa, alxamdu lilah walilaahi alminna, waxaan iskugu nimid aan guubaabinaynay Galmudug inay dowlad dhistaan. Waa ku dhibtoonnay, run markii la sheego, murugay nugu hayso, waa ducaynay. Alxamdu lilah, caawa waa tanaa, dowladdii waa dhisan tahay. Waa u ducaynaynaa annaga, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo dowladdii isku keenta Soomaaliya oo dhan. Maxaan u leeyahay taas? Caawa ugaaskan la fadhiyey wuxuu ixsuusiyey marka safarkii hore, xafladdii hore waxaan ka dhawaajiyay annaga ciyaal Xamaraan iska nahay. Galgaduud dhallinyarada ka timaada Xamaray imaan jireen iskuulka markii loo soo xiro, sanawiya ama secondary school Xamaray u imaan jireen. Markay yimaadaan dhihi jireen, "War kuwaan intay ka yimaadeen? War meel Galgaduud la dhaho, war kuwaan ha nagu taabanina, feerka waa ka soo horreeyaan," dhihi jirnay. Hadda marka waxaan rabnaa calanka cadka inaad qaadaan idinkii aa laga rabaa in Soomaali a isku keentaan. Tan labaad waxaan u jeedinayaa nin kasta oo madaxnimo raadinaya reference inaan ka qaadanno waayo kutubka Ilaah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, madaxtinimo waa jeclaanaysaan. Wuu noo sheegaa marka rasuulka sala Allahu calay wasalam. Tan ugu horraysa wuxuu leeyahay maalaa helaysaa, jagaa helaysaa, waa lagu ixtiraamayaa, waa lagu jeclaanayaa, kaarbad gaduudaa lagu fidinayaa, waa lagu korinayaa, waa lagu kolkoolinayaa sida cunug yar camal naas la siinayo. Laakiin maxaa ka dambeeya, yiri rasuulka sala Allahu alay wasalam? Waxaa ka dambeeyo dhimasho, waxaa ka dambayso isdil, waxaa ka dambeyn doona isqabqabsi. Xadiiskaasna ninkii rabo waxaa soo wariyey Alimaam Albukhaari. Tan labaad wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam, in shi'tum anba'tukum can alimaara, haddaad doonaysaan madaxtinimada waxay tahaan inii sheegayuu leeyahay rasuulka. Bal dhegaysta axibatii fillah, saddex walxaad waayuu yidhi, meel kale ha ka raadinina madaxtooyada ama madaxnimada. Awaluhaa malaama, marka ugu horreeya waxa waa isqabqabsi horta iyo is-aadaan. Haaniyuhaa nadaama, tan labaadna waxa waaye shallayto. Tan saddexaadna waxa weeyaan cadaabun yowma alqiyaama, cadaab waa liscadaabaya. Ilaa laakiin wuxuu ka soo reebay rasuulka sala Allah alay wasalam man cadil, ninkii sameeyo cadaalad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dowladdan dowladda cadaaladda inay noqoto. Axibatii fillaah, waxaan rabaa inaan kusoo khatimo laba qiso oo yar iska gaagaaban. Dalkan Bershiya la yidhaahdo Waa taqaanaan dowlad qadiim ah waaye, 4000 6000 sanay jirtay. Wiil oo aabbihiis boqor ahaa yaa meel jardiino ah, cagaar in loo meesha loo soo fariistay aa loo cayaarayo, gabdhihii yaa u dance garaynayo, music yaa meesha yaallo. Yarkii waa macaansaday noloshii waxaanuu arkay. Marka yaa la talinayay? La taliyo fiicanuu lahaa. Axibatii fillah, dowladda ninka madaxda keliya yaa la qabsanin, la taliyo ilaahow la taliyo fiicanna siyaa la yidhaahdaa. Hadday la taliyayaal fiican uu ninka madaxa weynaha u helo, waa soconay dowladdaas. Wiilkii markaasuu inuu u jeestay ninkii wuxuu ku yidhi, "Yaa laytahaa taduum," uu yidhi, artan ma iska socoto, ma iska waarto, uu yidhi. Ninkii inuu fiiriyo wuxuu yidhi, "Sayidii, runta ma kuu sheega? Hadday waari lahayd adiga ma joogi lahayn inta. Wallaahi sadaqtani alqowl," uu yidhi, runtaa ii sheegtay, adiga adaa istaahil inaad madax noqoto.
Guray dhiiladiisiyo, guray dhiiladiisiyo, Sayid Maxamed dhibkuu maray, sayidkii dhibkuu maray, iyo dhalintii aswaaye, dhalinyaradii aswaaye, Xaawo Taako dhimato, Xaawo Taako dhimato, iyo Maxamed dhagaxtuur.
Nabadii xornimada Waa loo dhintay.
Kudhiirada. Kudhiirada.
Waxba dhoof mataraye.
Kudhiirada.
Dhulkeena hooye.
Kudhiirada.
Nabadii xornimada Waa loo dhintay.
Kudhiirada. Kudhiirada.
Waxba dhoof mataraye.
Kudhiirada.
Dhulkeena hooye.
Kudhiirada.
Calayahow dhintaysan, daayaha u roonow. Calayahow dhintaysan, daayaha u roonow. Dhulka kuma dhigayne soo dhawow. Calayahow dhintaysan, daayaha u roonow. Calayahow dhintaysan, daayaha u roonow. Dhulka kuma dhigayne soo dhawow. Midnimadan ku dheelayno, nimadan ku dheelayno, dhiigbow qubtaye, dhiigbow qubtaye, dhalinyaraadi maanta iduguma u yeelo. Midnimadan ku dheelayno, nimadan ku dheelayno, waa loo dhintaye, dhiigbow qubtaye, dhalinyaraadi maanta iduguma u yeelo.
Dhibku maray iyo dhalintii SYL, dhalinyaradii SYL, Xaawo Taako u dhimato, Xaawo Taako u dhimato iyo Maxamed Dhagaxtuur.
Dhabbadii xornimada Waa loo dhintay.
Kudhiirada. Kudhiirada.
Waxba dhoof ma tare.
Kudhiirada.
Dhulkaani hooye.
Kudhiirada.
Dhabbadii xornimada Waa dhulkeeni hooye.
Kudhiirada. Kudhiirada.
Waxba dhoof ma tare.
Kudhiirada.
Waa dhulkeeni hooye.
Kudhiirada.
Waa dhulkeeni hooye. Kudhiirada.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee meesha isugu yimid ee caawa xalfaddan quruxda badan ee munaasabaddan ka soo qayb galay. Haddana waxaan u yeerayaa Muuse Geedi Farayare ee ah guddigii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, ka mid ah ahaan jirayna maamulayaashii dugsiyada sare ee Soomaaliya. Kusoo dhawow, mudan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Culamaa udiinka, odayaasha, madaxda, dhallinyarada, gabdhaha, waa mahadsantihiin maadaama aad timaadeen codsigii aad noogu timaadeen aan idiin jeedinay. Waa mahadsantihiin aad ilana. Intaa ka bacdi, anoo ku hadlaya guddiga afkiisa ku hadlaya, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waad mahadsantihiin aqbalaadda aad naga aqbasheen. Intaa ka bacdi, xafladdan quruxda badan Ilaahay yaa ku mahadsan isugu keenna keenay. Intaa ka bacdi, waktigu waa nagu yaryahay, xoogaa farsamooyinaa jira, raalliha nal ka ahaado. Qolooyinka dhallinyarada ah, odayaasha, aniga ruuxaygu waa kacay marka heesta waddaniga la qaadaya. Marka heese badan iyo howlo badanaa jire, howl badanaan idiin soo qabanaye oo idinkugu talagalnay inaan xafladdan aad ku fiirsataan kuna dhegaysataan. Ha welwelinina, waxbaan idin ognahay, wax badanaa noo dambeeya. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii ila soo shaqeeyey oo hawshaan ila soo qabtay: Cabdicalas Maxamed Jimcaale, Cali Xasan, Cabdiwaaxid, ninka la yidhahdaa Khaliif Aadan, Canab Cabdulaahi, Safiya Diini, Maxamed Xasan, Daahir Xanaano, gabadha la yidhaahdo Elkacas. Thank you. Marka iyo inta aana ka tegey oo aana magacooda meesha ka sheegin, waa mahadsan yihiin. Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq kama tegin meesha. Waxaad ogaatiin waxaad u shaqayseen waa danta ummaddiinna, dantiinna. Markaan ummadda u shaqeeyo, naftaydaan u shaqeeyo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad kooxaha fanka oo tiro badan oo caawa aanna waqti u kala heli karinba, idaacadaha tiraha faraha badan, odayaasha nagala soo qayb galay. Waa mahadsantihiin. Xafladdan ujeeddadeedu waxa waaye taageeridda aan taageerayno maamulka loo sameeyey gobollada dhexe, Galmudug. Thank you, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyinba, ladies and gentlemen, dhammaantiin dadweynihiina sharafta leh oo ka soo qayb galay munaasabadatan ku aadan dabaaldegga ama hambalyada ama taageeridda maamulka ka dhashay Galmudug ama maamul goboleedka, maamul dowlad goboleedka ka dhashay gobollada dhexe ee Galmudug. Dhammaantiinba hameen wanaagsan. Aniga oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, sidii uu xiriiryuhuba uu u sheegay, Waxaan idinkaga mahad celinayaa guddigii qabanqaabadana ka mid ahaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidii walaalkaygii hore idinkaga mahad celiyey ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabadda tan lagu taageerayo dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Runtii haddii aan wax yar dul maro maamul goboleedka kan, ahamiyadda uu u leeyahay dadka Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed oo ku nool gobollada dhexe ee Soomaaliya, saad la socotaanba ama magacuu yahayba, maamulka kanu waa maamul ka dhashay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Gobollada dhexe ee Soomaaliya ama maamulka kanu inta uu ka kooban yahay ama xuduudiisa jugraafi ahaan ay tahay badweynta Indian Ocean iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug iyo dhammaan xuduudda Soomaaliya ay deegaankaas kala leedahay waddanka Etoobiya. Baaxaddiisa waad garan kardhaan inta uu la egyahay. Beelo badan oo Soomaaliyeed baa wadadega oo isku kalsoon oo walaalo ah oo muddo badan u baahnaa inay maamul helaan. Maamulkaa maanta ay heleen, ujeeddadu ma ahan in shaksi la taageero, in qof la taageero, in qof la diido. Waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed oo odhanaysa, maahmaahdu waxaa weeye "Ninkeedaa tagee." Bad si aan gabdhaha uga qaybgelinno, "Qofkeedaa tagee" baan anigu leeyahay. Qofkeedaa tagee tala joogta weeyaan, tala joogta weeyaan. Macnaha qofka maanta madaxda ahu waa la bedeli karaa, qof kalaa imaan karaa, laakiin waxaa muhiima, anoo hadalka ku dheeraynin, hadalkiina dheereeyey, mabaadi'da ama ideology-ga ama ahamiyadda ay deegaanka u leedahay inay maamul helaan kadib 25 sano ka bacdi. Hadday muddo ku taamayeen inay maamul helaan, maamulkii maantuu dhismay. Walaalahaas halkaa wada dega oo Soomaaliyeed maamulka inay ku fara adeegaan oo nabadooda ka shaqeeyaan oo dib u heshiisooda ka shaqeeyaan baa laga maarmaan ah.
Habeen walba meel habaas badan iyo boqolaal weeshiyeeladane. Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heela hawtumine. Gabdhaha dhuudiyo dhaclaha xidhanow dhammaystirankaale dhaanta tume. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan, baad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halka lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhubad dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulaferdhe qoraxaydha Shabeelle baad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhubad dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Dolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhubad dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen.
Dad dhallinyaraa oo dhaqankoodii saas ugu dheelaya wax caadiya maayo, wax la qiyaasi kara midna. Mar labaad iyo mar saddexaad, dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee barnaamijka ka soo qayb galay ee weli imaanahaya, kuwii horey aan ugu mahad celinaya, kuwa haddeertaan imaanaya waa u mahad celinaynaa. Barnaamijkeennii waa sii socon doonaa, waana wadan doonaa. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero oo waqti aad siisaan khudbooyinkeennii muhiimka ahaa, qaybahoodii baan bilaabaynaa. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, Xasan Cali Cumar Xasan Dheere. Xaqiiqdiina Xasan Dheere waxaa Soomaalida waxay u taqaanaa, dad badan oo hadda Columbus jooga, guddoomiyaha jaaliyadda ee Columbus ee Soomaalida, laakiin hadda waana saraakiishii hore oo ciidamada, waa siyaasi rog cadaaya, wax badanna soo shaqeeyay. Soo dhawaada.
Waan salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladdan abaabulay oona marti qaaday. Waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa in annagoo caafimaad qabna inteenaan meesha isugu keenay oo Soomaali ah. Runtiina waxa weeyaan ma ahan dowlad goboleedka ugu horreeyay aan ka qayb galo. Mar walba xafladaha lagu qabta magaalada, midii hadba la sameynayo cusub iyo kuwii hore u jiray, laga soo bilaabo Somaliland baa ugu horreysay, ugu daaweyn baan u malaynaya wax hadda maamul sheega, waan tegaynay waana ka qayb galaynay. Waxaana leeyahay runtii hambalyo. Waxaa loo baahan yahay in laga soo bilaabo hoos, korna loo socdo. Marka waan u hambalyeynayaa madaxweynaha Cabdikariin Guuleed oo loo doortay gobolkan Galmudug, ismaamulka gobol goboleedka Galmudug. Qof ahaan marka runta laga hadlo, anigu ma ahi dadka aadka ugu farxa dowlad goboleedyada, dadka federalismka taageerana ma ahi. Sababta waxa weeyaan wixii aad taqaanid baa la taageeraa. Federalismka waxaan naqaana maahan. Waa mid. Number two, ma taageero oo haddii wax adiga ay kaa yimaadaan oo dadku ay niyaddooda ka timaadana waa waxa weeyaan macnaheeday leedahay. Federalismka taladuna annaga nagama imaan, Soomaaliya nagama imaanin, meel kale ka timi. Waxayna runtii iila ekayd markii aan arkay federalismkan, niman Soomaaliyeed baa waxay ka soo bilaabeen socod Lowyacaddo, Boorame ay soo mareen, Boorame waxay soo mareen Hargeysa, ilaa iyo Kismaayo yimaadeen. Waxaa dhammaaday qabyaaladii dadka Soomaaliyeed dhex taallay baa dhammaatay. Markii qabyaaladii dhammaatay, wadaaddaa la adeegsaday, wax walbaa la adeegsaday. Hadda markii la ogaaday Soomaalida inay daashay baa haddana dowlad goboleed kale maxaa la yidhaahdaa iyo in xuduuda laysku qabsado oo la dagaalamo na lagu bilaabay. Runtiina waxa weeyaan Soomaalida sidii carruurtii oo kale inta nacnac lagu loo tuuray nacnac isku laayaan, waxaan macno lahayn bayna isku laayaan iyagoon ka fakerin. Marka waa hambalyo, waana u mahadnaqayaa hoggaankaas cusub, waxaan u mahadnaqayaa gobolkaas muhimka ah oo runtii anigu aan jeclaan lahaa reer Mudug oo dhan inta wax laysugu daro oo weliba xero loo dhigo in la yidhaahdo go'aan gaara, waayo Soomaalida meesha ka degalaadahay waynu naqaanaa. Taariikhda marka laga hadlo dhibaatada ka timaada waxa weeyaan waa gobolladaas, maxaa la yidhahdaa, Mudug, dadka reer Mudugga la yidhahdo dhibaatada ka timaada Soomaaliya. Dadka kaleo dhan waxa weeyaan iyagoon baa lugta mariya. Marka anigu waa rabay runtii in xataa ay soo raacaan qolooyinka kaleeto. Haddii ay hadda soo raaci waayeenna, anigu waxaan aaminsanahay in aan dadka Soomaalida ahu isku laynin. Xuduudaan dowladda u sheegan jirro, dhul Soomaaliyeed baa naga maqnaan jiray, inaanan annagu xuduud doonayna aan jirin oo beena anaan isku laynin annagu dadkii ilma abtiyaasha iyo ilma adeerada iyo walaalaha iyo seediyaasha isu ah oo wada nool, inaan la isku laynin oo aan la dhihinin anaa gobolkan le magaalo hebel anay soo raacaysa iyo xaggay raacaysaa. Meeshan waxa weeye waxbaa la dhoodhoobayaa, talana ma hayno. Talada waa inaga xuntay haddaan Soomaali nahay, caqli badanna ma hayno.
Dhaqaale aan dhibaatadan ku qabanana ma hayno, cadowna waa inagu dhex jiraa. Waxa ugu habboon marka waxa weeyaan inaan nina la khasbin. Ninkii yidhaa war anigu halkaygaan baan joogaya, gurigaan xaaqxaaqanaya, in la yahay gurigaaga xaaqa laakiin qoriga xarayso oo nina ha dilin. Anugu saas baan aaminsana. Midda kaloon raacin lahaa waxay tahay Galmudug markii hadda la dhisay runtii oon wax wanaagsan weeye. Waxaa jira iyagana oo runtii muhim ah in la hadlo. Annaga Islaam baan nahay, culimaa joogta leeda Alsunna Waljamaaca, Alsunna Waljamaaca oo gobolka iyaguna jooga. Alsunna Waljamaaca anugu de kolley waxaan ku dhashay gobolkaas, Dhuusamareeb baan ku dhashay, magaalo la yidhaahdo. Maxaa la yidhaahdayey, wadaadda sunna waxay ka soo bilaabatay nin la yidhahda Sheekh Cali Samatar baa culimo u ahaan jiray. Waxaa ku soo xigay Sheekh Yuusuf Direed, waxaa ku soo xigay Sheekh Maxamed Guuleed. War intiinaas ma garanaysaan intaas oo dhan? Xitaa waxaan anigu tagay Ceelbuur oo Sheekh Maxamed Guuleed waa u tagay, wuxuu baray sida loo ducaysto, xataa baray nin Sheekh Maxamed Faarax oo Ceelbuur deganaan jiray, xitaa waa tegey. Intaas waxay ahaan jireen dad xirsiga laga goosto oo qur-aanka akhriyo oo muslimiin oo kitaabba ku raran. Haddaad wadaad tahay oo shabaabkii ay qoryo qaateen oo itixaadkii qaateen, Alsunna haddaad qoryo qaateen soo la dagaalami maayo. Anugu waxaan qabaa Alsunna waa culimo Soomaaliyeed oo mu'miniina, waana dad wax kala garanaya, inay qoryaha iska dhigaan oo weliba qoryaha ay ka soo qaadanayaan dadka aan Soomaalida ahayn oo Soomaali raba inay kala qaybiyaan, inaysan noqon koofiya duubtii ay lahaan jirtay maxaa la dowladda dariska nala ah, inaysan noqon baan qabaa anugu, oo ay noqdaan dad la hadla dadkooda, culimo ah, kitaabada qaata, qur-aanka akhriya. Diinta islaamka waa nasteexo, waaba la raacayaaye, qoriga inaysan nagu bajina, kitaabka ay nutusaan si ay caloosha nooga soo ridaan oo ay qiiro noo geliyaan oo aakhiro noo xusuusiyaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaflad Galmudug baa la joogaa. Marka horeysa aan ku hormaro, Galmudug ha guulaysato, Galmudug ha guulaysato, ujeeddooyinkeeda ha gaadho, Soomaaliya ha midowdo. Mar labaad iga guddooma salaan qaali ah aan idiin soo gudbinayo xafladda tan sanad guurada ah, waxaana xafladda tan bilowga dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Anigu dadka khudbeyn doona ama khudbeeye wax badan baa kaga duwanaan doonaa, laakiin wax yar baan hadli doonaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Galmudug maxay ahayd horta. Waxaan doonayaa hadda saaxiibkii meesha ka tagay wuxuu yidhi oo Khaatumo ka socda. Marka Khaatumo oo shir saan u soo fadhido aad soo hortaagto, maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya waa dadkii 20-ka sano gumaysiga la dagaalamayay, waa dadkii ugu horreeyay diyaarad lagula dagaalamo. Marka Galmudug aan isoo hortaagno, maxaa maskaxdooda ku soo dhacaya? Qofkii taariikhda yaqaano waaye halgankii waddaniga ahaa ee taariikhiga ahaa ee lagadu ay wadayaha hogaaminayay Cabdullaahi Ciise. Allahu naxariista, wuxuu ka soo jeeday maaragtay, wuxuu ahaa Galmudug, wuxuuna ahaa ninka 13-ka leegadu ay u idmatay inuu hogaamiyo qarankii Soomaaliyeed oo shan u qaybsan oo gumaysi u qaybiyey, isagoo shaksi ah oon ciidlo wehel gudoomiye ku-xigeen lahayn, oon labaad lahayn, oon xogeeye lahayn, baa 13-kii waxay u soo doortay inuu noqdo xogeyaha guud ee leegada oo dibadaha aada oo xorriyaddii raadiya, iyakuna ay u noqdaan board of directors, like board of directors oo kale, guddiga guddoonka iskale oo kale ama baarlamaanka oo kaleeto, oo iyaku difaaca mar kasta. Laakiin maskaxdiisa wixii ka soo dhaca waxay ahayd sidii xorriyad loo heli lahaa iyo meelo badan uu u maray. Taariikhda hadiisi haddaan in yar dib aan u raaco, markii dagaalkii koowaad labaad adduunku uu dhammaaday baa xilka loo magacaabay. 2 sano markuu xilka hayay ayuu shir Baarisa tegey. Waxaa la isku dayay in la dilo. Dad badan oo idinka inayda aqoon baa dhici kartaa. Waxaa la isku dayay in la dilo. Hoteelkii uu deganaa ayaa roomkii uu deganaa loo bedelay. Markii loo ogaaday ciidanka mukhaabaraadka ee Faransiiska oo dadka xorrimadoonka layn jiray la ogaaday, baa waxaa qolki roomku deganaa loo bedelay. Waxay noqotay markaa in Ilaahay tiisii baan gelin uu halkaa ku badbaado, laakiin waxay noqotay arrin fashilantay oo la ogaaday. Isagoo xilka 2 sano hayay waa uu soo waday. Adduunka meel uusan soo marin male, United Nationka, Yurub, Asia, Africa, meel uusan tegin si uu xornimadii Soomaaliyeed ku raadiyo. Reer galbeedku magac bay u bixiyaan. Magac haddaad Google garaysaan dhallinyaradiinu waad soo helaysaa. Waxaa loo bixiyaa extremist.
Extremist maxaa loogu bixiyey? Soomaali weyn buu raadinaya, shanta Soomaaliyeed buu raadinayaa baa la yidhi, oo Baarlin lagu soo qaybiyey. Marka ninkan waa nin extreme ah. War haddii kii xorriyadii raadinayo la yidhi shantii Soomaaliyeed baa midayna, la yidhi extreme baa tahay. Kii yidhi war dalkayga mataqaanaa warlordska iyo dagaal ogayaashii baan ka qabanayaa oo mataqaanaa waan ka qabanaya ka qabtay la yidhahdo war extreme diineed baa tahay. War xaggee baa laynu ku wadaa markaa? Macnaha waxaa weeye in laynoo dan leeyahay markaasaad garanaysa. Marka taariikhdan iyo tii xorriyaddii 50 sano ka hor, 60 sano, 70 sano ka hor markaad isku xidho wax badan baa kuu soo baxaya. Marka sidaas baa Galmudug ay ugu qoran tahay taariikhda halgankii waddaniga ahaa ee taariikhiga ahaa ee casriga ahaa ee Axmed Guraya Daraawiishta markii laga yimaado leegadii inay meel halbowle ay kaga jireen ama taariikhdaba ay ku qoran tahay. Taas waxaa muujinaya dad badan oo idinka idinka mid ihi inay weli maskaxdooda taas ku jirto. Waxaan fiiriyey calanka Galmudug. Waxaan fiiriyey calanka Galmudug. Geedkan waana dhibaya. Waxaan fiiriyey calanka Galmudug. Waa calankii qaranka Soomaaliyeed oo calaamad yar lagu daray si uga duwanaaday oo only. Waa sida Khaatimo oo kale. Waad aragtay calanka Khaatimo waa calankii qaranka. Calaamad yar baa lagu daray si uga duwanaado. Laakiin markaad la timaado mid 10 midab leh oo kii Itoobiyaanka u eg, maxaad dhahaysaa maarata? Maxaa maskaxdaada maxaa ka soo dhacaya? Marka halkaa fadhina waxaad jeclaysanaysaa gabdhaha calanka Soomaaliyeed soo labistay. Calaamad yar unbaa weerarsa, laakiin waa calankii qaranka Soomaaliyeed. Waa sida uu Khaatimana yahay. Marka taas waxay sii muujinaysaa taariikhda waddaniga aan ka sheekaynayo inuusan in badan oo idinku jirto maskaxda iska maqlayn oo markii calanka la sameynayay lagu baysgareeyo taariikhda waddaniga aad lahaydeen oo dad kale dheeraydeen baa.
BBC da cuntada been sheegta baa la yihahdaa. Maanta telefonkii waa iga bulukeeda. Maxaa iga rabtaa? Waa ku maqlaa dhagoolimiyo bulukeeda. Telefonkii xunka ahaa, T-Mobileka ahaa, waa iga jabteen bala qaada T-Mobile ba. Maalin walbo I love you isaan ugu jira waa iga dhammaatay. Ilaahay amarkiis bay ku dhacday inaan Maraykanka kusoo cararno sida qaxooti annagu qiiqayna. Maxaa naga dambeeya hadda inaan kaba la'aan iyo ya bac la'aan iyo ya shee ya.
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.
Hor salaam badanaa Sacuudiga may ka tugsan jiraan kuwan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa kuugu dhacay? Waa qiiqaas la loo sidee?
Ya.
Aaba shimbiruhu ma qabtaa kaligaa la hadlaysaa?
Waxaan leeyahay labadiina, waxaan leeyahay maxaad iga fiirinaysay? Ma ila hadashiin? Ma dhagoolaa noqoteen?
Aaba waxaa fulistaan baas cunay hal dhigac la iska dhaqda ma.
Ya, horta dhegaysta labadiina, maanta waxaa meesha u taaganahay horta labadiina inaanay dhalo. Waxaan usoo jeedaa 4 bilood baan usoo jeeda inaan labadiina kalidin dhalo. Ma garateen?
Aabba muxuu dhooyaa?
Aaba waxaa shimbiruhu ku dhaas dhaaf.
Shimbiro iguma dhicin. Acuudu billahi min ashaytaan. Telefonkana waa liiga goostay, kuwa T-Mobileka inkaara ku dhacday. Horta talaan isiiyo.
Hay.
Aniga waan qulqulayaa. Farxiifiski waxay dhihi jirta maaragta waddada ku qulqul, soo ma ahan?
Ahe.
Aniga hadda waan qulqulayaa.
Adama haysto gaawo.
Ani maxaa ka aqaana aabba wuxuu sheegoo dhan ma fahmi weybe.
Kanna waa iga hadlaysa. Ciyaalkii waxaa noqotay caadi isku istaajiya nafis keliya.
13 jirta adaa yaraa garbu soo baxay nin weyn iska dhig hadalno.
Adaa waxaas noo keen daawo oo dhacday ana siisay noo maris karkee.
Anaa kuu sheegay wuxuu gar u leeyahay ninkan.
Hay.
Ninkan garkaan uu iga raacay. Adigana gar la-aanka hooyadaa baa ka raacday. Hooyadaa baa gar lahayn mogtaa.
Ayno hooyadii maxaa sameynaya gar ishaar male.
Horta waan socdaa aniga. Waan nikaxaynayaa wadankii, waxaan geynayaa Cadaado.
Cadaadi intee la dhahaa aabbo?
Waxaan rabaa inaad geela iyo ariga iyo dhaqankii iyo diintii aad soo baratiin baan rabaa.
Geel wuu cunaa haduu hataa xaggaas.
Aniga Xagar Dheer waxaan iga soo waday idinkoo baadiyaha joogaayo iyo qiiqaayo iyo bala islaantiina waa imaatay, walaayaa ka dhacday, way daba taagan tahay un. Masiibo masiibo la indhagay wey, masiibo la daba dhigay wey.
Ya.
Maxaa waaye shirkan oo saddex geesood?
Bacdeeda balisay.
Intee u guuraysaa leer?
Waan socdaa, waddada ku qulqul baan ku jirnay.
Intee u qulqulaysa?
Waa ila qulqulaysaa un ama saddexdada aan ku siinayaa.
Allahna gaarsiiye. Horta intee u qulqulaysaa leer, saaxib?
Aniga waxaan u socdaa meel la yihahda Cadaada, ma maqashay?
Asaa wajalle.
Xaggan u jeesa, aniga ay soo fiirin xaggan, dadkan fiiri.
Haye, Cadaadala iga dheh, haye.
Waxaan ku leeyahay ilmihii waan wadaa.
Kuwana.
Maraykanka hadda dhaqan xumaa lala joogaa, mid xiix iyo mid I love you iyo mid baby iyo dhahay, wixii dhan waa dhamaatay.
Maxaa u dhiman? Waa tageenba kuwan hadda, maxaa ka waday?
Hadda waa kuwanaa 15 sano ay Maraykanka joogaan, maxay ku hayaan? Koofiyada xunxun inay ku gashtaan un.
Nimankan firinjeer marka daba qaaday, firinjeerka say usoo socdaan ay cuskanayaan barteen.
Adiga wax ma kuu sheegaa? Waxaas ilmaha hortooda ku dhignaa.
Haye, Cadaada geesida aad maxaa qabanaya marka? Animaa biligii sugaya.
Waxaa weeye anaa u shaqaynayo dowladdan, waxoogaa mishaar laga siinayaa. Marka ilmahana diin iyo dhaqanka inay soo bartaan baan rabaa.
Sheekh Cabdiqaadir iyo shufeerkiisa.
Waree qaylo weyn. Adeer heedhe, guriga kiraan ka baxsada. Habeen walba qayladaada, yaa dagaalkaada, waxaan u adkaysan kara maaha. Ma fahamti? Waxaana aad tirinaysa ma aqaan, qaylada iga aayar. Haddii kale boolis badan kugu wacay, waddanka sharcigu leeyahay soo ma ogid? Markii la gaaro 11-ka wax soo joodi kara male. Shaqaan leenahay, habeen walbana qayladaada iyo murankaada adiyo ilmahaada dee baadaa kirada naga bixi saaxib. Sida noo dhan.
Hayaa hayaa, war annagaa balaayo aragnay, annagaa balaayo aragnay. Adeerow, horta kirada ilama bixisid kuwan ya booliiskaa sheegaysan. Obama haataa maaragta, Obama militarigana u wac, waayo sababtoo ninkaada suudka xiray ilmahayga waxa iga dhaqan xumada iga baray adiga wey. Ilmahayga waxaan doonayaa inay diintii iisoo bartaan iyo mataqaanaa geela waa gacal, waana gaadiid, waana gaashaan, waana geldug, inay ku gaaraaraan baan rabaa. Inay isgiijiyaan ma raba, inay hee hee say wasaab inay dhahaan ma rabo.
Carabkooda adkaaday bay kuwan.
Ilaahu waa xoogeen cadaab saaxiib. Markaad leedahay geelow geelow, war waxaan aad sheegaysa waa laga baxay. Ilmahan American waa koofiyadaha ay qabaan iyo nolosha ay ku jiraan waad arkaysaa. Dalna ma jiro, dadna ma jiro, wax kaa dambeeya male. Ilmaha intii aad Soomaaliya ku celin lahayd oo dee gaajiyo oon ay u dhiman lahayn, wasaab ha dhaho, sarwaalku dabada ha ka dhaco, America nabada ha joogeen, ilmaha ha ka waalin baa kuleynayo. Aday kaa waalata dad rabto naftaada nacday saaxiib, adigu iska bax.
Taasi ma yeelaayo, kolley xaaskaygaa la tashanayaan. Maxaa leedahay?
Aniga aad ma bis wareysan ninkan booliiskiisa waxaa iiga daran baxooga. Maxaa naa kale maa jirto, nin walba waxaa u daranay.
Kolley odayaasha baxa waxbay raadiyaane, lugta ku dheg, lugta yuusan aeroboortka dacwad ka dhig, ilmahana yuusan kaa foga. Waxaad weliba garan kar helaysaa ilmaha ragga ragga haba u wadaa dheh, wallaahi lagu yaro gacan baa cac laga siinayo, meel looma dhaqaaqayo.
Haddaan dhihin de walagu xuya SSI diisan inta keena bil waa laga jaranaa.
Annagaa balaayo aragna. Warka masaa'ibta laysoo dira maxaa weeye? Masaa'ib weeye. Warka hal adi reerkayga inaa igu dirta maa ii imaatay mise inaa maslaxdeen inaa ka taliso?
Adeer, dee Soomaalidu dhaqan bay lahayd, way isqaban jirtay. Marka ilmaha sidaa u quruxda badan ee koofiyadaha ay qabaan eeg.
Fulistaa ma leedahay? Cadaada weydii, fulistaa ma leedahay? Nimankan fulistaa ma qoreen.
Tan kale, cadaadada aad sheegaysa saaxiib, drive through male, McDonald male, game la cayaara male. Dee gameka kale kii raganimada ahaa in la ciyaarahayo moogo, qoraf dhexaad la barayo iyo lagdin ma ahaane.
Sheeg nimankan dambe saddex jirka garka ku bixiyey fulistaa ma leedahay?
Game waa ka jiraa, sabaxa duureed baa la dheelaa, kimikow kimikow baa la dheelaa, geelaa la raacaya, arigaa la raacaya, waa lasoo dabaalanaya, dhudhuumasho dhakac dhakac sida Farxiyo Kaba Yar ma ahe, alaabtaas baa la sameynaya. Marka ilmaha iga luminina. Waxaan kuu sheegaa, haddaa dhaqaaqi waase wallahi saddexdaada inta ku helaysa, ama ninkan baa raacaysa mise anaa ku qaba mise ama ninkan baa ku qabo.
Horta Saddexaa sheegay, sagaal haddii ka dhigtid ani SSI daa murugi waayso waa ku eedi baxay mogido intee lagaa biilaada?
sheego. Aniga?
Ha, adaaba saan laclac wey, maxaa ka qabanaya Soomaaliya? Meedkaada maa dhaqaajinay?
Soomaaliya waxaan ka qabanaya anaa garanayo, iska dhaaf.
Maxaa qabanaya? Maxaa u socota?
Dowladdan ka qayb galayaa.
Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, dowladda adiga kuu baan waa dilantee.
Okay.
Adaa walaclacay,
Thank you very much. Akhyaaray, waan tegaynaa kolley. Hadda waa hal yar hala baxo. Marka bacdi.
Waan sii wadanaynaa barnaamijkeenii. Marka khudbadaheenaan sii dhexgalaynaa si ay nooga sii kala fududaadaan. Haddana waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir Cilmi Salaad Suufi, guddoomiyihii gobolka Mudug ee dowladii ahaa. Waa nin odaya ee xoogaal xeeldheera ah ee lagu magacaabaa. Soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa taariikh badan iyo xogogaalnimo, wax badana laga hadlay. Dad badan oo wax garanaya meesha ka hadlay, hadalkii intiisii badnaa waa la qaatay. Waxaan rabaa laba dhowr arrimood oo yar yar inaan wax yar ka taataabto. Muddo dheer baan dalka xogogaalka aynu dhex joognay. Sida hadda dadka u sawirahayaan qaarkood gobolka wax ugama jiraan. Waxaan leeyahay horta meeshan waxaan u nimid taageerada Galmudug, maamulkaas la sameeyey oo muxuu ahaaye Galmudug la yidhaahdaan meeshaan u nimid. Waxaan rabnaa inaan ku kaabno waxyaabihii aanu isleenahay waxbaad ka ogtihiin, waxyaabihii aan isleenahay waxbaad ka ogtihiin ayaan rabnaa inaan ku kaabno, xogogaalna aanu noqono. Waxaan rabnaa horta qodobka ugu horeeya, dowladdu way dhistay, aadayna u mahadsan tahay gobolka Galgaduud, gobolka Mudug iyo Galgaduud aad aad bayna waqti ugu lumisay. Laakiin waxaan rabnaa waxaa ka dhiman inay dhammaystiraan. Role bay ku leeyihiin, inta ka dhiman role bay dowladdu ku leedahay, ha dhammaystirto, ha fasirato ereygaas, role baa dowladdu ku leedahay, ha dhammaystirto. Qodobka labaad, Galmudug maamulka loo sameeyey waxaa ku khasban Soomaali inta gobolladaa degan, Sunna Waljamaaca qayb bay ka tahay. Waxaan rabnaa Sunna Waljamaaca culummadii dalkan lagu yiqiinay oo xogogaalka ka ahayd oo u soo dhibatay oo u baaba'day weeye meesha. Waxaan rabnaa inay inta tanaasulaan si dadku u wada noqdaan Sunna Waljamaaca, tanaasul inay muujiyaan. Hadday xilal qaataan ma la noqonayo, ma la noqonayo hadday xilal ku qancaan. Laakiin waxaan rabnaa tanaasul inuu meesha ka yimaado, ay Sunna Waljamaaca samayso, gobolkaasuna ku dhismo. Galmudug sunno la-aanteedna ma soco karo. Waxaa la rabaa Galmudug inuu la heshiiyo gobollada deriska la ah. Horta dhexdiisii walaaqale muxuu dal gobolkii u gudbaabaa meesha deriskii. Waxaan leeyahay qodobka ugu horeeya oo la rabo in lagu taago gobolka Mudug iyo Galgaduud waa adinka dhexdiina inaad heshiisaan, maamulkaana dhammaystirtaan, nimankaas culummadana ay tanaasulaan. Annagaa ka mid ah Sunna Waljamaaca. Tanaasul baan u baahannahay. Dadku tanaasulkay fiirinayaan. Halgankiinii la idinma miisi karo, yaa idin miisaya? Maamulkan yarka ah oo curdanka ah oo dadkan hadda isu yimid oo kala wada shakisan ay ku yihiin miyaa idin miisaya halgankii? War tanaasula. Waxaan leeyahay maamulka ha lagu midoobo. Qodobka saddexaad waxa weeye nimanka Galmudug deriska la ah oo walaalaheena, waxaan leeyahay dalka Soomaaliya ra-iisul wasaarihii adinkaa leh. Ra-iisul wasaare hadda ninkii hore usoo noqday ayaa madax ka ah. Waxba ma kala ihin, hal magaalaha kala goynina walaalayaalow, ee labada gobol baan isku darno, Puntland iyo Galmudug aan isku darno, caqligaasaan ka shaqaysano. Nidaamka saxda ah saasuu dhigayaa, hal gobol la kala gooyo, iga tag iyo iga rix iyo iga rix ma aha. Ra'yigeedii ahaynaa, maskaxdeedii ahaynaa, caqligeedii ahaynaa, dadkii dalkan xogaalka u ahay aanana aan isku darno sidii la isku dari lahaa gobolladaas aan ka shaqayno maane, yaana isrixriix iyo waqtiga ku lumin. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, dowladaha deriska ah oo Itoobiya ugu horeyso aad baa looga cabtay, cabasho badan baad gudihii ka yeelaysaan. Waa isku khasbannahay. Waxaan rabnaa inaan si fiican oo caddeey ku dul istaago. Itoobiya waa isku khasbannahay inaan annagoo garba siman ah inaan kala horeyno. Maya, garba siman waa liidataa, waa liidataa maaha maanta maasha taariikhdaana wax walba qoraysa. Walaalayaal, dalkaas iyo maamuladaas curdanka oo dhismaya sida ugu wanaagsan oo muxuu ahaye dowladda Soomaaliyeed raalli ka tahay kula shaqeeya.
Ilaa Xarar Dheeraga, gudaha Cabudwaaq, goblayda ku tumo ilaa Galinsoorna sii soco. Hobyo iyo Gaalkacyo ilaa Xarar Dheeraga, gudaha Cabudwaaq, goblayda ku tumo ilaa Galinsoorna sii soco.
Algarastaago cadadana uguo dhuuso mareebna intaad gogasha dhigataa ku gorfeeya xaajada. Algarastaago cadadana uguo dhuuso mareebna intaad gogasha dhigataa ku gorfeeya xaajada.
Gadaadheesha iyo luuqda galin balanbaliyo xeraalayhi isku goosteen Galhareeri iyo Guriceel goobsanaha dadkeeduna. Gadaadheesha iyo luuqda galin balanbaliyo xeraalayhi isku goosteen Galhareeri iyo Guriceel goobsanaha dadkeeduna.
Dhulkii geesiyada gobonimaadu taal, go'an baa ka yimi, gacmaha isqabteenaho gacal baysu yimid oo Galmudug la taal. Dhulkii geesiyada gobonimaadu taal, go'an baa ka yimi, gacmaha isqabteenaho gacal baysu yimid oo Galmudug la taal.
Marka ugu horeyso oo siday saaxiibadii iga horreeyey iyo akhyaartii iga horreysay intaba ahi akhyaartii iga horreysay intaba ay mataqaanaa u soo sheegeen taariikhda Galmudug horaa loo dhameeyey, waa laga sheekeeyey. Aniga saddex kelmadood ayaan ku darsanayaa. Marka ugu horeyso horta habeenkii ugu horreysay oo intaanba la dhisin, khilaafkii yarka ahayoo jiray waa ka hadlay, oo waxaan idhi khilaafka kan dadka bini aadamka hadduu isku yimaado in uu u hadlo sidii xididkii looma baahno, sidii xigaaladii inuu u hadla loo baahan yahay. Macnaha waxaan ula jeedaa intuu dhihi lahay qof walba war markaan meesha ka tagay hebel sida uu hadlay maaragtay, ama hadal uu ku qaadan lahay uurka inuu madasha ka sheega ayaa la rabaa. Markaa si fiican baa loo lafaguray, waa lees khilaafay, waa leesku noqday, ilaa mataqaanaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii daaqilkii dowladdii loo yeeray, oo mar la saddexaad leesku noqday, oo mar afaraad leesku noqday. Waxaa ka soo baxay waad arkayseen marka quruxdu badnaay oo caalamka oo dhan uu fiirsanayey sida demokarasiyada adduunka sida loo mataqaanaa loo yacni looga fiirsaday, ama habka uu voodka u dhacay, dibaytka siduu u dhacay, dadkii murashaxiinta ahay oo xilka rabay qof walba barnaamijkiisa uu soo bandhigay. Waan fiirsanaynay habeenkaas, waan fiirsanaya aniga aad iyo aad baan ula dhacay. Mar baan isiri war Cadaadama Maraykanay noqotay.
Hadal badan haan ma buuxiyo. Waxa weeyaan muhiimaddu khudbadihii rag badan oo waayo aragiina baa ka hadlay. Wixii soo jirayna waxa weeyaan rag kaloo iga dambeeya ka hadli doona, laakiin wax yar waxaan sheegayaa gobolka Mudug ama Galguduud iyo Mudug waxaa la isku yidhaahdo waxyaabay caan ku tahay. Annagoo Nairobi joogna barnaamij ay qaban jirtay UNDP oo Youth Environment, waxaa nagala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka xilligaas nin la oran jiray Professor Dalxa. Waana suuraysanay, wuxuu noo xagee ka imaada? Waxaan ku yidhi Mudug baan ka imid. Wuxuu yidhi beriga ardadaan ahayna jaamacadaha la joogay baa ardada gobollada ka imaada waxaa la samayn jiray sanadkii iskuulka markuu xirmaayo Arday walba deegaankay ka imaadeen waxay soo saaraan beeraha iyo qudaarta ayaa la keeni jiro, Hiiraan iyo wax walbay keeni jireen. Mudug ardayda ka imaada waxba waa keeni waaya. Waxaa la nimay, maxaa idinku dhaca, waxba keeni weydeen? Annaga waxaa soo saarnaa bay dhaheen dadka idin xukumi lahaa adinka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrin yar oo baaqa. Galgaduud iyo Mudug waxa weeyaan nin Generaal Cumar Xaji Musal Dhijar, Allah naxariista, annagoo Kambaala joogno wuxuu igu yidhi, Maxamed Saad wuxuu yidhi buu yidhi, dhibaatada Soomaaliya waxay ka imaanaysaa meel yidhaha Doollo. Doollo marka waxaa la isku oran jiray Mudug iyo Galguduud iyo waxaasoo dhan. Hadda dhulka Etoobiya waagaa ma jirin, halkaasi ka imaanaysaa biyi. Nabadda Soomaaliyana halkaasi ka dhalan kartaa. Marka hadday Mudug dowlad yeelato oo ayadu ay degto, waxa weye Soomaaliya inteeda kale ayadana nabaday noqonaysaa. Waxaan usoo jeedinaa hadda dadku waa heshiiyeen, maamulkan process saxuu maray, dib heshiisiinuu maray, waa xildhibaanadii kadib madaxweynihii, hadda golihi wasiirada ilaa inta waqti badanaa la geliyey markii loo firiyo maamulada hadda jira oo dhismaya. Meesha uu maray meesha ugu fiicno maraa. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka oo madaxweynuhu uu kow ka yahay inaysan caqabad ku noqon ayagu. Waxa weye hadda waxaa ogtihiin maamul laba gobol iyo ani dastuurka ee 825-ka wax ka ansixiyaan ka mid ahaa. Dastuurku ma qabo laba gobol wax ka yar inay noqdaan maamul goboleed. Hadda madaxweynuhu nus uu reebayaa uu leeyahay Puntland ha loo daayo, sharci ahaana ma noqonayso. Marka dowladdiisa caqabad ku noqon. Waa mahadsantihi, salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda Galmudug, kuwa u dhashay iyo kuwa aan u dhalanba, rag iyo dumarba, mudane iyo marwooyin, waa idin salaamay salaanta islaamka 14-ka boqolka. Salaan kadib waxaan u gudbayaa, anugu waxaan ka mid ahay odayaasha Galmudug baan ka mid ahay, odayaal dhaqameedka Galmudug baan ka mid ahay. Markaan ka mid ahayna, nin maanta Galmudug ama iiga xogroon ama iiga filweyni waa yaryahay. Dadka Galmudug waxay la'aayeen maamul hoggaan ah oo haddii alalakiya tilmaama bay la'aayeen. Maantana way heleen hoggaan tilmaama oo hoggaamiya. Hambalyo iyo bogaadin iyo talo horey baanu u siinay, dardaaran yar baan kula dardaarmayaa. Horta mid baa ka daba tegaya. Xasan wuxuu yidhi madaxweyne mid baan leenahay. Madaxweyne mid ma lihin annaga Galmudug, labaan leenahay, laba madaxweynaan leenahay. Madaxweyne waa dowladda federaalka, ummad Soomaaliyeed baa noo leh, midna annagaa khaasu leh, waa Cabdikariim Guuleed weeye oo madaxweynahayagii khaaska ahaa ee gobollada Galmudug. Nin walowba ha ogaado, right? Marka laga daayo madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, marka laga daayaa laga daynaya. Haddaan laga dayn, Cabdikariim Guuleed waa madaxweyne rasmi ah.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Subxaano wallahayo, wakhtigu waa siloon yahaye, adoo adigu naga saaray iyo samafal mooyaane, sadaashanoo muuqata waa sidii kalaye. Dadku waxay salaaxaan timaha kama sareeyaane, haddaad adigu noo sacabagoodin wayna sidataye. Haddaad adigu noo sacabagoodin wayna sidataye. Saban saban ilaa saakadaa suniya baaruuddhe, sokeeyiyo xigaalay dad xuni kala saaleeyendhe, siyaasadda kuwii noo bartoon khayr baa noo sidindhe, siyaasadda kuwii noo bartoon khayr baa noo sidindhe. Eebow siriya cadba waad noola socotaye.
Amuur sabana badan uunka yagan gudka laga saaray oo seexan waa nagu ridaan cawa saarayaye. Sancadeeda adiga hayoon sina u waayayne, waanu kaa sugaynaa waxaad nagaga saarayso. Eebbow, saboolnimadu waa sancadiya hoge. Eebbow, saboolnimadu waa sancadiya hoge. Soomaalidana wuu sahansado keenaduu sudhaye. Seruu kuwada ootay iyo surin cidhidhyoone. Eebbow, sadeeqo ku filan adigu maadsiisi. Eebbow, sadeeqo ku filan adigu maadsiisid. Inkastoo dadka weyna tidhi sunka ka adkaysta, inkastoodna tidhi samuhu waa inaad ka sontane, waa usayma xooluhu naftaan laga sabalayno. Qofkii aanad siiniga wallaan cidisa borayno. Inkastuu samaan wado ma jiro ruux sadaqayaye. Inkastuu samaan wado ma jiro ruux sadaqayaye. Waxay magaca kugu siinayaan wasanaatidaye. Hadba kii sardheer fuula wow sacab garaacane. Sawdkuu yidhaahdaba horaa looga saaxayaye. Eebbow, sansanada midkiisaga laga yacyo. Sacabtimale weeyaan inay gacan ku siiyaane. Waanu kaa sugaynaa waxaad nagaga saarayso.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay munaasibadan lagu agaasimayo ama lagu taageerayo sida loogu magacdaray maamul goboleedka cusub ee ka curtay deegaanka gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, Galmudug. Dhammaan qeybaha kala duwan, rag iyo dumar, darajo kasta iyo leebel kasta uga jiro bulshada, salaan ayaan usoo gudbinayaa. Waxaanan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley sida la yidhi hadal badan ma harin. Birmadna waxaan leeyahay dee 2 daqiiqo, maadaama aanu wax badan sugnay, xoogaa baanu ku darsanaynaa insha Allah. Intaana marka inaan ku darsado oo loo dulqaato. Hadal ma harin oo nuxurkii runtii waa la yidhi wixii la odhan lahaa dadkii igu horreeyey oo gabadhu ugu dambeysay oo runtii suugaan cajiiba ku cabirtay qofkii dareemayey, iyo fanaaniintii oo iyaguna cabiray, iyo mas-uuliyiintii kale oo hadlay ayaa hadafka ka hadlay. Marka aniguna intii un baan ku dhex jiraa, laakiin maadaama munaasabadda laysiiyey, insha Allah waan ka faa'iidaysanayaa. Marka ugu horreysa, siday munaasabadduba ku isman tahay ama ay tahay, waa taageero iyo hambalyeyn weeyaan maamulka cusub ee ka curtay deegaanka gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, looguna magacdaray Galmudug. Anigu ka yidhahda Xasan Nuur ahaan, Galmudug markay Galmudugtii hore ahayd baan la soo shaqeeyey, laga soo bilaabo Kiimiko markii uu bilaabay oday Kiimiko fikirka, markuu wax ka curiyey iyo raggii kaloo la curiyey. Waxaanu aad u wada shaqaynay oo wax badan aanu kala qabannay Maxamed Axmed Caalin iyo tiimkiisii. Marka magacii shalayta aan wax ka ayiday oo aan la shaqaynay oo aanu talooyin badan siinay, inuu maantana uu noqdo midkii guud oo loo qaatay, runtii aad baan ugu faraxsanahay shakhsiyan. Waxaan leenahay marka hambalyo, waa u hambalyaynaynaa waana taageeraynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu kii taabagala oo xoogaysta oo midho dhala oo dadka iyo deegaankuba anfaca Allaha ka dhigo. Allaha ka dhigo mid Soomaalida inteeda kale, qaybaheeda kale, qaybta uu ku leeyahay door mugla ka qaatan Allaha ka dhigo. Xag nabadeed iyo xag horumarineed iyo xag adeeg midkii ku soo kordhiya bulshada Soomaaliyeed ee dhaawacan oo dhaawacu ku yaallo oo dhiiggu ka da'ayo oo horumarka u baahan, Oo dib heshiisiinta u baahan oo waxqabadka u baahan, mid kaalintiisa ka qaata Allah ka dhigo. Ragga loo doortay oo runtii aanu halkan ka fiirsanaynay, sida la yidhi, haddaad xasuusataan qolyaha bulshada caalamka la baxay oo jooga Geeska Afrika oo dhowr meelood oo saldhigyo kule Geeska Afrika ah ama Bariga Africa baan idhaahe, markii ay ka hadlaayeen brosesku suu u dhacay, hadalladooda haddaad fiirinayseen iyagoo tooda gaarkaa leh, haddana wuxuu ahaa broses muuqda oo lagu qancay buu ahaa. Sidii loogu qancay baanu annaguna u taageeraynaa. Iyagana waxaanu leenahay mas-uuliyiinta inta hadda loo doortay oo uu baarlamaanku saldhig u yahay iyo guddoonkiisu, madaxweynaha iyo qolada fulintuna ay ugu sarrayso, waxaanu leenahay insha Allah kuwii wada shaqeeya oo isfahma oo waxaa weeyaan wax wadaaga oo wada tashada Allah idinka dhigo. Waxaanu kaloo leenahay insha Allahu meesha aad ka bilowdeen waa aragnaa, waa meel aad iyo aad u adag, waa meel barbilow ah. Garaafka qofkii xisaabaha soo dhigtay dee barta oo ka bilowdaa mar walba waxay sal u noqotaa meeshuu tegaya garaafka intuu soconayo. Marka waxaa weeye barta aad ka bilowdeen waa bar adag, waa bar aan waxba badana dhisnayn, waa bar dadkii kala daadsan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah qolada idinku xigtaa inay ka qaaddo meel ka wanaag badan meesha maanta uu joogo. Idinkana Ilaahay inuu idiin sahlo baanu idin leenahay. Marka hambalyo iyo taageero intaba anigu ka shakhsiyan iyo madasha fadhiga guud, sidii horeba loo yiri, anoo magacooda ku hadlayo, oo khaasatan waxaa weeye halka North America, stateka Ohio, magaalada Columbus, waxaa weeyaan bulshada ka soo jeeda Galmudug iyo Soomaalida kale oo Soomaalinimo uga soo qayb gashaba, waxaanu idin leenahay hambalyo, waana idin taageeraynaa, waxqabad iyo wanaag baanu idinka sugaynaa. Intaa ayagaanu leenahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaalaha jirjira oo laga hadlay oo khilaafaadka jira, iyadana waxaan ku soo ururin lahaa arrintaa dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, dib u heshiisiin waafiya oo buuxda oo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo deegaanada kala duwan iyo koox guruubyada kala duwan lagu wajaho inaad samaysaanna waa idinkula talinaynaa, waana idinkula dardaarmaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anuu ku hadlaaya magaca Koonfur Galbeed, saddexda gobol, ayaan waxaan idinka wadaa hambalyo iyo taageero maamulka Galmudug laga dhisay. Madaxweynaha waxaan taageeraynaa maamulka gobollada dhexe ee Galmudug, mudane madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Carabey. Taageero iyo bogaadi ayaan waxaan aga wadaa gobolkaas. Taas waa taageero. Dardaaran yar. Maamulka Galmudug in uu gaarsiiyo toddobada degmo oo Galmudug hadda, ma garanaysaa, oo maamulkaa dhisatay, cadaalad, sinaan, horumar, nabadgelyo, dib u heshiisiin. Intaas madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in toddobadaas degmo oo doorashada siisay inuu gaarsiiyo qodobada hadda aan kor ku soo sheegay. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa wax yar inaan xasuusiyaan rabaa. Bini aadinka oo Ilaahay abuuray Derajo uu gaaro ninka bini aadinka ah, derajada ugu sarreyso oo bini aadin gaaro waa madaxweynenimo. Bini aadin derajada ugu hoyso, asfal daraja oo nin bini aadin uu gaaro la, derajada ugu hooseyso nin bini aadin uu gaaro la waa qaxootinimo.
Raalli ahaada, aad iyo aad baan u mahadsan yahay Shariif Maxamed Xasan Maadey. Maadaama markii hore aan ugu yeerin, waa wakiil ama wuxuu hambalyo iyo salaan nooga wada iyo bogaadid taageerid maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa mahadsantaha adig iyo maamulkaada wakiilka tahay. Waxaan rabaa inaan u yeero nin aqoon-yahana dhalinyaro ah, Cabdirasaaq Sheekh Cali Qato, oo ku hadli doona magaca aqoon-yahanada ee Columbus, Ohio. Kadibna waxaan idinkugu xijin doonaa taleefonkii laydin xiraayay iyo hees baraarujina. Mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayga saddexan waa Cabdirasaaq Sheekh Cali Axmed. Taas markaan ka gudbo, waxaan marka koobaad jeclahay inaan u mahadceliyo guddigii hawshan quruxda badan soo qaban qaabisay iyo sidoo kale intiinaan ka soo qayb gashay kulankan. Waxaan leeyahay aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, waadna ku mahadsantihiin. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo maamulka cusub ee dhowaan laga dhisay gobollada dhexe lana magacbaxay Galmudug. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan dhowr erey idhaahdo. Ta koowaad, waxaan jeclaan lahaa inaan u soo jeediyo maamulka cusub ee dhowaan la dhisay inuu wax waliba nabad ku raadiyo, waayo wax waliba oo bilowda dhib la'aani kuma dhammaadaan. Maadaama maamulkani Galmudug uu yahay maamul cusub, xaqiiqiyan deegaanada laga dhisayna aanu ognahay oo deegaano aada u dhib badan uu yahay, waxaan jeclaan lahayn inay wax waliba ay ka horumariyaan qaabkii maamulkaasi uu noqon lahaa maamul nabadeed, nabadna gaarsiiya dadka gobolladaasi ku nool. Tan labaad, waxaan jeclaan lahaa maamulka dariska la-ah ee Puntland, aan jeclaan lahaa inaan u soo jeediyo ayagana inay mar waliba daris wanaagga iyo wada noolaanshaha, maadaama dad Soomaali la yahay, ayadana la wada dhowro. Waayo maanta oo la joogo 25 sano kadib markii uu dagaalka sokeeye ka bilowday Soomaaliya, wax xigmada oo ku jirta male in colaad horle la huriyo. Waxaan marka ka codsanayaa labada maamul ba inay wax waliba oo u dhexeeya ay ku raadiyaan nabad. Tan saddexaad, maamulka Puntland waxaan odhan lahaa laftirkooda danbaa ugu jirta in maamul uu ka dhismo gobollada dhexe, waayo dad ayagana la xisaabtama, ayaguna ay la xisaabtamaan, lana wada xisaabtamaan meesha ka soo baxaya. Marka waxaan jeclaan lahaa ayaguna inay dhanka wanaagsan wax ka eegaan, Soomaalinimadana wax waliba lagu xeeriyo, la ogaadana marnaba magacaasi inuu naga wada dhexeeyo. Qaybta saddexaad, waxaan jeclaan lahaa ayagana inaan u soo jeediyo Ahlu Sunno. Dad badan baa ka hadlay, annagoo idil baa horta Ahlu Sunna wada ah, maybe qofkii diidan kolley gacanta asagaa taagi kara. Maadaama aanu Ahlu Sunno dad aanu ku naqaan ay yihiin diinta kaalin weyn ka geystay, xilliyadii dambena qayb lixaad la ka qaatay gobolladaasi sidii kooxihii nabaddiidka looga xoreyn lahaa, waxaan jeclaan lahaa in ayaguna ay eegaan danta dadka ku nool gobolladaasi. Danta dadka ku nool gobolladaasi waa inay nidaam helaan, waa inay maamul helaan, waa inay kala dambeyn helaan, waa inay hoggaan helaan. Waxaan jeclaan lahaa marka ayaguna inay wax waliba uga tanaasulaan danta shacabka ay ka midka yihiin ee aanu ka wada midnahay.
Ta ku xigta waa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan odhan lahaa, xaqiiqiyan kaalin aada u weyn baa lagaa filayay, laakiin Soomaalidu dee inta badane waxaa la yidhi fulayaxantiisa ma mooga. Dadka Soomaaliyeed way dhaliilayaan, dhaliilo badanna way leedahay. Anigu marka waxaan jeclaan lahaa dowladda federaalka inay xoogga saarto inay la xisaabtanto waddamada dariska iyo kuwa ay ciidamada shisheeye ka joogaan Soomaaliya, waayo waa mas-uuliyaddeedii. Cid uga sarraysa ma jirto, cid uga hooseysa ma lahan. Dowladda federaalka niqaamka ay leedahay niqaam ka hooseeya yaysan ogolaanin ee madaxa kor ha u qaado. Dowladaha dariska, Etoobiya iyo Kenya weliba gaar ahaan, waxaan odhan lahaa waa dalal aanu darisnahay, waa dalal aanaan taariikh wanaagsan oona dhex martay aysan xaqiiqdii naga dhexaynin. Yaysan nacayb horay u jiray yaysan sii xoojinin. Dowladaha dariska waxaan jeclaan lahaa inay mar waliba ay ogaadaan Soomaaliya oo nabada bay dani ugu jirtaa. Intay aaminsan yihiin Soomaaliya oo nabdoonayn baa dani ugu jirtaa, inaysan dani ugu jirin. Waxaan jeclaan lahaa marka dowladaha dariska weliba odhan lahaa inaan ku dhiirigeliyo inay ogaadaan ummad waliba burbur waa soo martaa, dhibaatooyinna waa ku dhacaan, laakiin hadday aaminaan in bulshada Soomaaliyeed aysan dhibkaani ka baxaynin, waxaan u sheegayaa taasi inay been tahay. Bulshada Soomaaliyeedna dhibkaani ka bixi doonaan. Marka maalintii laydinla xisaabtami lahaa, meeshii si wanaagsan laydinkula xisaabtami lahaa, ha doorbidanina in qori iyo xoog laydinkula xisaabtamo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka koowaad waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda Galmudug State oo lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio, inaan marka koowaad u mahadceliyo aqoon-yahanada magaalada Columbus, Ohio, oo runtii qeyb lixaad la ka qaatay, la-aantoodna ayna hawshaan qabsoomi lahayn. Markaa intaas kasoo tago, waxaan rabaa, wixii lasoo yiri waa la yiri, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadka kasoo qayb galay, odayaasha, marti sharafta, dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka quruxda badan, fanaaniinteenna, wariyayaasheenna, Deeqasoona, Siyaad Saalax, Axmed Taajir, marka Bashiir, kidigiin waa idiin mahad celinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkeena caawa qaybtiisa hadalka wuu noo soo gabagaboobay. Waxaa weli noo socda oon ku guda jirnaa qaybtii fanka. Marka insha Allah shirkuna wuu noo sii socon doonaa dhinaciisa fanka. Yaan lagu kala tegin. Hadda fanka waxaa waaye, waxaan u malaynayaa lama kala laha odayaal iyo dhalinyaro iyo waa ku wada jirnaa. Marka halkaas Suufi wuxuu leeyahay ani ma tegaayo kolley. Marka welcome insha Allah. Asalaamu calaykum.